Safarkayga isdhisiddu wuxuu ahaa naftaydu inay noqoto mashruuc dhisma ku socdo oo maalin walba ka fiican maalinkii ka horreeyey.
Qofkaad hadda tahay wuxuu ku siiyey waxaad hadda haysato.
Waxaan aada uga dhigtay caado iyo dhaqan inaan wax akhrisku noqdo wax aanan ka gelin gorgortan. Waxaan caado ka dhigtay raadinta iyo baadigoobka iyo wax ka barashada dadka aan aqoon ku tuhmayo. Waxaan naftayda kula dadaalay oo aan ku adkeeyey inay joogto goobaha ay ku dhismi karto. Waxaan naftayda saaxiib uga dhigay dunida fikirka. Weliba xiliyadan sidaa u fakarayo, aan sidaa naftayda ugu dadaalayo, resources iyo khayraad badani hareerahayga ma yaalaan, laakiin waxaan haystay hami iyo doonista habiya. Qalbigayga waxaa ku mudnaa doonista ah inaan wax noqdo. Duruufahan dhexdooda haddaan wax ku noqon karo, meel kastoo kalena waxbaan ku noqon karaa. Haddaan ahay qofka ugu fiican ee noqon karo, qofi joojin karaa ma jiro. Haddaan dariiqa wax noqoshada cagta saaro oo naftayda wax ka dhigo, cadeedda sacab laguma qarin karo. Waxaan markaa ku fakeray oo go'aansaday in ogaalkayga aan baahiyo. Waa markaan ku tashaday inaan masraxyada raadsado, maadaama ay fakerada iyo ogaalka iyo wacyiga helay bulshadana qariib ku ahayd, wax khiyaaliyana u ekayd. Waxa adkaatay in fursado aan helo. Waxaan baryootami jiray inaan munaasabadaha bulshada dhexdeeda laga qabto ka hadlo, anigoo isle ogaalkaad sheegtaa qof kale unbuu ogaal siin karaa, sida adiguba qof kale ogaalkaaga u danqaray. Laakiin laylama fahmin. Masrax walba maya baa laygu yidhi. Weliba waxaa markaa ku xidhnayd in dadka aad wax u sheegto da meeshaan tegay waxaa loonaya dad waaweyn baa fadhiya, ka fadhiisa meesha. Laakiin maan joogsan, isku dayay inaan hoos ka soo bilaabo. Waxaan caado ka dhigtay maalin toddobaadka ka mid inaan booqdo dugsiyada hoose, dugsiyada sare, jaamacadaha, meelaha dhallinyaradu ku kulanto. Markii dambena waxaan fursad u helay inaan qayb ka noqdo golayaasha bulshada lagaga doodo suugaanta, aqoonta, fakerka, halabuurka. Ayaan markii dambe fursad u helay inaan qayb ka noqdo oo ii saamaxday inaan helo goob si joogto aan uga gudbin karo fariimahayga, dadka leh ogaalka iyo aqoonta iyo aragnimada nololeedna aan ugu yeedhanno, oon wax ka baranno, oon qalinka daba qabsano. Waa markaa marka safarkayga dhiirigelineed uu soo ambaqaaday.
Chanceska iyo opportunitieska iyo wanaag iyo farxad iyo baraaraha iyo guushaan raadinayna.
Markii fariintu ay soo ifbaxday, dadku ay ku baraarugeen waxaan ka hadlayaa bulshadeenna, gaar ahaan dhallinyarada, u baahan tahay. Waxaa ii suura gashay in idaacadaha waraysiya layga sameeyo, in tiifiyada iga arko. Markii ay fariintaydu gudubtay mujtamaca si weyn u gaadhayna, falcelinno waaweyn baa igaga soo noqday. La ima fahmin. Dadka qaar baa igu leebelgareeyey, igu shaambadeeyey in wax dhaqanka ka fog ay tahay waxaan ka hadlayay. Dadka qaar baa igu shaambadeeyey in waxaan ka hadlayo waaqiciisii iyo deegaankii loogu talagalay aanan joogin. Dadka qaar baa igu shaambadeeyey inaan ambad ahay. Dadka qaar baa ii qaatay in aan mala awaal aan jirin ii daaran yahay. Aad baa bulshadu ay ii sir diiday oy uga dhaga adeegtay fariintayda. Qurub kasta oo bulshada ka mida waan isa seegnay. Qof kastoo loo qaateena fariintaydu may gelin. Waxay noqotay markii dambe in laygu maadsado, waa kii eegtay kii maantana waxaasu la yimid. Waxa noqday wax laysku qabsado oo dadku isku maandhaafo oo laga hadlo. Miis walba oo laygu hadal qaado, dadku waa igu kala qaybsamayeen. Waxaan ahaa wiil dhallinyaro ah oo rabay uun inuu fariin isaga anfacday dadkiisana la wadaago, oo ogaalka isaga uu isleeyahay waxbuu ku tarayaa oo waad ku meel maraysaa dadkaaga la wadaag ay ka ahayd baan ahaa. Oo marka walaalkii, saaxiibkii, indhihii bulshada, shacabkii, dhallinyaradii aad ku facaydeen dhammaantood, qofka kuugu naxariis badan uu yahay qofka kule waxaan iska daa, dadkii baad isku nacdeen, hadalka dadku ma fiicne, iska daa, xitaa masaajidii baa laga hadal qaaday, iska daa. It was so difficult. Marka dambe ay noqotay cid walba isku dayda inay ku silence garayso, magacii lagugu bixiyo, farta lagugu fiiqo, aad noqoto tuka Balcad. Waan qaadi kari waayey. I was young, waan korayay, laakiin waan sii waday, ma joojin. Qalbigayga waxaan ka arkayay inay iman doonto maalin fariintani ay noqoto fariin loo kala dheereeyo oo la dalbado oo laysku diiwaangeliyo. Muddo 12 sannadood hadda laga joogo ayaan toddobaad walba, bil walba, Sanad walba oo ka mida 12-kaa sannadood si joogto ah naftayda uga shaqaynayay, naftayda u maalgelinayay, xirfadahayga u soofeynayay, wax isku barayay, dhinacyada kala duwan ee noloshayda ku dadaalayay ka horumaro, qalinka daba haystay dadka ogaal iyo aqoon iyo kasma aan ka fikirayo, si joogto ah isku maalgelinayay, si joogto ah wax u akhriyay, xirfadaha lagama maarmaankaama ee dunida maanta ka shaqeeya isku qalabaynayay, ogaalkayga iyo wacyigayga iyo fahamkayga iyo adduun araggayga dhisay. 12 sannadood kadib fariintaydu waxay noqotay fariin gudubtay, fariin loo kala tartamo.
Markaad wax bilaabaysaba laba qof baa marka horeba inaad la dagaalantahay tahay. Midi waa mid adig kugu dhex jira oo dhaliil badan oo niiclo ah oo maaragtay aad u yuus badan oo arka sabab kastoo inay wax kugu suuragelayn.
Fariin la wada jecel yahay, fariin tixraac laga dhigto, fariin la ku woodgaraysto oo dadku ay qoraalla ka qaataan, fariin la jecel yahay oo kombiyuutarada iyo moobilada lagu kaydsado, fariin dugsiyada, jaamacadaha, tiifiyada iyo masraxyada caalamka laga soo raadsado, fariin si joogta ah loo dalbado, fariin lacag lagu bixiyo si loo maqlo. Waxay noqotay fariin marka la xasuusto aniga lay xasuusto, marka aniga lay arkana fariintii la xasuusto. Waxay noqotay fariin abuurtay kacdoon qof walba oo dhallinyari uu isleeyahay waxbaad noqon kartaa, waxaad iska dhigtaad wax ku heli kartaa. Waxay noqotay fariin carisa dareenka iyo doonista jiil dhan oo waddankeena ku koraya. 12-kaa sannadood mujtamacayga hortaagnaa wax uun ma sheegeyn, waxaan sheegaa naftayda ku dabaqayay, naftaydaan si joogta u horumarinayay. 12 sannadood kadibna masrax walba maanta waa layga yeedha. Waxaan u safray intaasoo waddan anigoo sharfan oo fariintayda ku qiimaysan. Kalsoonida, ku dhaca, dhiiranaanta, wax noqoshada, isbeddelka qofeed ayaan astaan u noqday. Jaamacadaha Yurub ku yaallaan wax ka dhigaa, masraxyada adduunkaan ruxaa. Isbeddelkaa qayra xadkaaya naftayda ku sameeyey hal shay baa ii suurageliyey. Waxaan dhisay naftayda, waxaan qalabeeyey shakhsiyadayda, waxaan si qayraxada u dhisay ahaanshahayga. Taasaana sababtay inaan ka dhaqaaqo meelahaan idiin soo sheegayay oo aan gaadho meelahan maanta joogo. Diiba aad ku fikiraysa inaad wax noqotid, tallaabada ugu muhiimsan eed u qaadaysaa waa inaad naftaada dhisto. Marxalad kastoo noloshaadu waxay u baahan tahay qof ka duwan qofkaad shalay ahayd. Dunida aad arkaysa hareerahaaguna waa humaagga ka soo noqda dunida gudahaaga. Albaabka laga galo wax noqoshaduna waa inaad dib u soo dhistid gudahaaga. Waxa hareerahaaga yaallaa kuma bedelaan, laakiin gudahaaga waxa ka dhacayaa markay isbedelaan ayay isbedelaan waxa hareerahaaga yaallo oo dhani. Waxaan ku faraxsanahay inaan idinla wadaago course inaan ku soo ururiyey wax kasta oo aan ka aqaano horumarinta qofnimadaada. Waxaan ku soo ururiyey waayo aragnimo aan ka helay tijaabooyin aan sameeyey. Waxaan ku soo ururiyey wax kasta oon ka bartay qof kasta oo gaadhay oo noqday wixii uu rabay. Waxaan ku soo ururiyey cashiro aan ka bartay dadka aan ku daydo ee haysta natiijooyinkii ay ku dadaalayeen noloshooda. Waxaan ku soo ururiyey aragtiyo, aqoon iyo farsamooyin iyo tijaabooyin si sahlan kuugu saamaxaya inaad isbeddel qayraxada naftaada ku samayso. Waxa kuugu jira muuqaallo, layliyo, reflections, journaling, tijaabooyin, isqiimayn iyo qorshaynta mustaqbalkaaga. Shalay waxaad naftaada ku lahayd berri baan beddelaya. Waa maanta maalintii isbeddel dhaba aad ku tallaabsan lahayd. Si aad course-kan u qaadato oo aad isku diiwaangeliso, gal website-keyga www.maxamedcumar.com, isdiiwaangeli. Waa inoo iyo halkaa ina mari.